Madaxweynahana waxaanu leenahay inta gobolka Sanaag ka dhiman waa inta Cabdirashiid Magaalo ka dhiman.
Cabdirashiid Magaalo waxa weeye waa ninaan dhinaciisa dhulka aqoon oo fadhiisan oo aan hurdo aqoon. Waxaanu leenahay qarankaaga halkaa ka sii wad, soona dhawow mar labaad.
Wasiirka oo runtii maanta muujiyey, sida aad arkaysaan, taageerada iyo saboodka uu ku leeyahay deegaankiisa iyo guud ahaan dowladdaba, oo miisaankiisa iyo culayskiisa runtii muujinaysa.
Beryihii u dambeeyey gobolka Sanaag ama degma Ceerigaabo suququl xilhayey. Marka waxaan rajaynaynaa in soo dhoweyntaa marka la arko darajada ka dhiman loogu daro, la dallacsiiyo.
Waxaan u malaynayaa maanta xafladdan iyo soo dhoweyntan iyo shacabka halkan taagan inaanay ahayn soo dhoweyntiisu, inaanay ahayn soo dhoweyn wasiiru dawle ee ay u eg tahay fariinta ay madaxweynaha loo diray ay u eg tahay soo dhoweyn wasiir.
Waxaan runtii ku faraxsannahay wasiirku inuu runtii ahaa wasiiradii ku suntanaa xasilinta iyo amniga gobollada bariga.
Waxaa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminaya ay ka shaqaynaysaa oo ay juhdi gelisay gobolka Sanaag inuu nabad noqdo, Somaliland oo dhanna inay nabad noqoto. Markaa fariinta aan u diraya waxa weeye, waar ilmo inaga dhaawacma iyo mid inaga dhinta dan inooma aha, danina inooguma jirto. Ninka u arka qofkaa halkaa ka soo jeeda waa inaabtiga, waa habarwadaaga, waa abtiga, waa seediga.
Waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa saaka si diiran lagu soo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Magaalo, oo muddooyinkii u dambeeyeyba safarka dalka dabadiisa ugu maqnaa. Soo dhoweynta wasiir dowlaha waxaa ka qayb qaadanayay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii wasiir dowluhu halkaasi soo gaadhay, waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, iyadoona fariin loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta oo ah maalin Axad ah, waxaanu airportka magaalada Hargeysa kusoo dhaweyneynaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo. Waxaan uga midna wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga oodan muddo ah ka maqnayd. Waxaan ku leenahay waa ku soo dhaweyneynaa qarankaagii iyo waajibaadkaagii shaqo dib baan kugu soo dhaweynaa insha Allahu. Muddo aad fasaxa ku maqnaydna waxaan rajeynaynaa iswaraysi dambe inuu yeelan doona odayaasha iyo waayeelka iyo waxba. Waxaan ku leenahay waa kelmaddan waa soo dhaweyn, soo dhawow ku leenahay mudane wasiir.
Dhammaan anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta halkan kusoo dhaweynaya wasiirka, waxaan runtii aanu jeclay inaanu si laab furan ugu soo dhaweyno dadkiisa iyo dalkiisa. Wasiirka oo runtii maanta muujiyey, sida aad arkaysaan, taageerada iyo saboodka uu ku leeyahay deegaankiisa iyo guud ahaan dowladdaba, oo miisaankiisa iyo culayskiisa runtii muujinaysa. Wasiirka runtii waxaanu leenahay, wasiir, muddaad maqnayd, hawlihii kalena kolley dee fadhigaa la isku wareysan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, laakiin maanta wuxun baan ugu talagalno runtii inaanu kugu soo dhaweyno airportka Hargeysa oo dareento inaad dadkaaga iyo dalkaaga u maqnayd. Insha Allah sidii caadada ku ahaydna shaqadii wanaagsaneed haysan halkaasaad ka sii hayn doontaa.
Saaka runtii waxaynu soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Magaalo. Waxaana runtii ku faraxsannahay wasiirku inuu runtii ahaa wasiiradii ku suntanaa xasilinta iyo amniga gobollada bariga. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala iminkana inuu sii labilaabi doono. Waxaanan ognahay inuu runtii intuu fasaxa ku jiray laftarkiisa uu bulshadeenna usoo shaqaynayey oo jaaliyadaheenna iyo danihii Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii ka shaqaynayay.
Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow waddankaagii oo aad muddo ka maqnayd, oo saaka weliba jawi wacan oo roob aad ay ma garanaysaa aynu joogno. Insha Allah abaar baa jirto, abaartiina halkaas inay ku dhammaatay ayaan rajaynayaa. Soo dhowow, wasiir.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wasiir Cabdirashiid Magaalo oo runtii muddo inaga maqnaa, safar ku maqnaa dibadda ah. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo ummadaadii. Mas-uuliyiinta halkan joogta, xildhibaanada, cuqaasha iyo dhammaan boqoraduba runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in wasiirka soo dhoweeyaan.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhaweyneynaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo muddo ka maqnaa dalka. Waxaanu leenahay soo dhowow, Ilaahbaa mahad leh kusoo nabadgeliyey, nabad isugu keenay. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweyneynaa. Cabdirashiid waxa weeye, sidaynu wada ognahay, waa nin magaraysa dadaal badan oo maxay ahatay ku jira wasiirada kuwa ugu dadaalka badan, gaar ahaan wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow oo rooban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta jawi wanaagsan oo rooban baad ku soo beegantay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay Cabdirashiid Magaalo waxa weeye waa ninaan dhinaciisa dhulka aqoon oo fadhiisan oo aan hurdo aqoon. Waxaanu leenahay qarankaaga halkaa ka sii wad, soona dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha wakiilada halkan jooga.
Waxaanu si diiran u soo dhoweynaynaa wasiir Cabdirashiid Magaalo, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Su-aashu waxay tahay, waxaanoo dad ah oo Ceergaa oo isugu yimi halkan maanta, maxay u soo dhoweeyeen wasiirka? Dhowr qodob bay u soo dhoweeyeen. Qodobka koowaad, horta magaciisa Magaala la yidhaha, waa magaalo, sidaasuu markaa u dad badan yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kama maqna in beryihii u dambeeyey gobolka Sanaag ama degma Ceerigaabo suququl xilhayey. Markaa waxaan rajaynaynaa in soo dhoweyntaa marka la arko darajada ka dhiman loogu daro, la dallacsiiyo. Codsi aanu taa doonayno ayaanu u soo dhoweynay, waa qodobka labaad. Waa nin naga maqnaa, aanu doonayno inuu amnigana nala xoojiyo biidni illaahi alkariim. Saasaanu u soo dhoweynay maantoo dadka shacbigaa badan isugu yimaadeen. Saasaanu Somaliland iyo ummadda islaamka u sheegay.
Wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow waddankii oo rooban oo maanta aan cidi kulahayn, biyo iyo booyado iyo wax soo dhaami aan cidi kulahayn ayaa Ilaahay kugu soo beegay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa iyadoo Rabadaan laga baxay oo la ciiday oo maalmihii ciidda maalintii labaad lagu jiro. Waxaanu ku leenahay mudane, waxaan u malaynayaa maanta xafladdan iyo soo dhoweyntan iyo shacabka halkan taagan inaanay ahayn soo dhoweyntiisu, inaanay ahayn soo dhoweyn wasiiru dawle ee ay u eg tahay fariinta ay madaxweynaha loo diray ay u eg tahay soo dhoweyn wasiir. Waxaanu leenahay madaxweyne, fariintani dee way ka weyn tahay fariin wasiiru dawle. Reer Ceerigaabo iyo reer Somaliland waxay ku leeyihiin Cabdirashiid Magaalo waa ninkaa dadkiisii iyo xildhibaanadiisii iyo dhaqankiisii iyo bulshadiisii oo dhan wata, wasiir buuxa. Waxaan u malaynaya waa fariintii u dambeysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dalkana Allah inoo barakeeyo.
Wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waa wasiir qaran, maaha wasiir qoys. Waad aragtaan maanta cidda soo dhoweynaysa inay maanta Somaliland oo dhan tahay. Anigu halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda soo dhoweynta hal kelmadood oo ah, waxaan u malaya madaxweynaha fariimo badan baa gaadhay, tanna waan ku xoojinayaa. Raggii ugu horreeyana see u sheegeen, wasiir buuxa oo aan wasiir dawle ahayn baanu rabnaa in Cabdirashiid laga dhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay inta gobolka Sanaag ka dhiman waa inta Cabdirashiid Magaalo ka dhiman.
Mar labaadka waxaan soo dhoweynaynaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir Cabdirashiid Magaalo, oon leenahay wasiir soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii way ku soo dhowow. Wasiir Magaalo waxaan leenahay biidmillaahi kariim in wasiir buuxa gobolkii waa u baahan yahay. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay wasiir buuxa buu u baahan yahay gobolkii, wasiirkiina waad naga haysaa wasiir Magaalo. Haddii Ilaahay ka dhigo inuu wasiir buuxa, haddii Allah ka dhigo, oo wasiirkii gobolkii dhammaa inuu maaragtay arrimihiisa uu xalliyo aan u baahan nahay. Fariinta kale halkan aan uga faa'iidaysanaynaa waxay tahay in shaqaaqooyin laga soo sheegaya saaka degaankii Shidan ee aan saldanadda ku lahaa aan ka soo jeeday. Halkaana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga qaboojiyo dabkaa haddii Alla ka dhigo. Wasiir dowlihiina mar hadduu yimi aanu hawshaa haddii Ilaahay ka dhigo ka wada howlgalno sidii halkaa aan uga soo damin lahayn colaadda iyo
Wasiir dowlaha amniga Cabdirashiid Magaalo oo aan u soo jarmaadnay, waxaanu ku soo beegmay maalin dalku barwaaqo yahay, rooban yahay. Waxaan ku leenahay dadkaagii, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow.
Waxaan ku leenahay wasiir soo dhowow. Hadalkii intiisi badneed waa la yidhi. Intaan xoojinaya waxa weeye, madaxweyne, waa codsigii ugu dambeeyey. In badan baanu ku lahayn aanu codsanaynay. Codsigaanaad maanta noo aqbashaan Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inaad Cabdirashiid Magaalo ka dhigto wasiir buuxa. Intaasaan maantana kaa codsanaynaa.
Dhammaan qof kasta oo halkan ka soo qayb galay soo dhoweyntan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka raali gelinaynaa diyaaradoo nala samaysay delayed iyo wakhtiga dheer ee aad halkan joogteen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii safar baan u baxay, safarkaasi shaqo iyo fasaxba wuu isugu jiray. Waddanka Ingiriiskan gaadhay, aad baa loogu nabad qabay. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee halkaa joogta waanu isxogaal waraysannay, waan uga warramay xaaladihii yaallay waddanka.
Iyaguna way nooga warrameen xaaladihii ay UK iyo howlaha ay ka hayaan. Aadna way u soo salaamayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka. Insha Allah waa u gudbin doonaa, madaxweynahana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa haddaan ka gudbo, dalkeennu maanta waxa weeyaan meel walba waa lagu soo dhoweynayaa reer Somaliland. Waddan la aqoonsaday baynu nahay. Dhammaan cid kasta oo aad qurbaha kula kulantaaba waxa weeyaan way ku soo dhoweynayaan. Somaliland waa la bartay, in aan laga aqoon baa laga bartay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim in Ilaahay sanadkan gudihiisa uu ictiraafkaa aynu ka qayb noqonno Qaramada Midoobay. Ictiraaf waynu haysanaaye. Hadda markaan soo degay waxaa lay sheegayey in ay xoogaa shaqaaqooyini ka bilaabmeen barigii Waqdariya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu waa shaydaan baa ka adeegaya oo maalintii ciidkii baa lagu jiraayo, shaydaankii baa lasoo furay, in Ilaahay shaydaankaa aynu ka magan gallo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa shaydaanka subxaana wa tacaala. Dadka reer Sanaag wafdi baa idinla jooga. Wafdigaa waxay u joogaan oo ay idinku yimaadeen oo buuraha u marayaan waxa weeyaan waa in ay dalku nabad noqdo, dadku dad walaalo ah oo is ah oo aan sinaba u kala maarmin oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo wada joogaya weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka ku fekeraya inuu dad riixo ma riixayo. Waxa weeyaan ilaa iyo saacat alqiyaama dadkaa Ilaahay baa meesha ku abuuray, waad wada deganaanaysaan, waanad ku wada noolaanaysaan. Markaa waxa weeyaan inaad iska naartaan shaydaanka, in aad ku dadaashaan waxgaradka labada dhinacba. Waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadda. Waan hubaa nabadda waad ka shaqaynayeen. Waxgaradkaa Cilaamato joogaa iyada oo ceelkii la fadhiyo wayna maqleen markaanu la hadalnay. Qolada kalena waxaanu leenahay ceelkaa laga wada cabayana ka durka, waayeelka iyo madaxdana maqla. Dadkani waa dad wada leh dhulka, way wada joogayaan. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim waxaa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminaya ay ka shaqaynaysaa oo ay juhdi gelisay gobolka Sanaag inuu nabad noqdo, Somaliland oo dhanna inay nabad noqoto. Marka fariinta aan u diraya waxa weeye, waar ilmo inaga dhaawacma iyo mid inaga dhinta dan inooma aha, danina inooguma jirto. Ninka u arka qofkaa halkaa ka soo jeeda waa inaabtiga, waa habarwadaaga, waa abtiga, waa seediga. Nin walooba horta ka feker, waa intaasun. Nin abtigii la dagaalamaya oo seedigii la dagaalamaya oo inaabtigii la dagaalamaya oo habarwadaagii la dagaalamaya, waxa weeyaan waxba ma soo kordhin, wax guula oo uu gaadhay ma jirto. Dagaalka ehliga ah ee dadka halkaas wada jooga waxa weeyaan ka dhex qarxaa waxa weeyaan foolxumo mooyaane wanaag ma keeno. Markaa fariintan diraya waxa weeyaan xagga wanaagga ha loo leexdo. Waxaan kaloo halkan iyagana aan tacsi u dirayaa, waddanka waa ka maqnaaye, labada reer ee Jibriil Tulwaa iyo Muse Tulwaa oo inan ku kala dhintay. Waxaan leeyahay inankaa xigaal baa tihiin, inankaa dhintay yaanay arrintu dhaafin. Odayada iyo waxgaradka ku jira arrinta ha la maqlo, ha la dhegaysto. Ugama baqayno inay halkaas sii dhaafto oo waa dad dee isku raasa, laakiin waxaan rajaynaynaa in aan shaydaanku ka faa'iidaysan, laga fiirsado, la dedejiyo heshiiska, laga heshiiyo. 100 nin baa laga heshiiyahay, laga heshiiyo. Weliba beesha Muse Turwa ay sabirto oo ku sabirto. Waxa weeyaan maaha meel ay ka aargudanayso, waa xigaal wax kala gaadheen, xigaal wax kala gaadheenna waa la qaboojiyaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland gude iyo dibadba waxaa inoo ballana inaynu nabadda kala shaqayno madaxweynaha, waxaa inoo ballana inaynu horumarka kala shaqayno. Wuxuu u diyaar u yahay madaxweynuhu in uu horumarka iyo nabadda isku wado dadka reer Somaliland.